Raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan faa'iida cooking. Meel kastooda aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Bismillah asxaabi, maantana kusoo dhawaada alaabtan ayaan sameysanay, maasha Allah. Alaab inaba caadi ahayn waaye, familka dhan aada u anfaceysa, maasha Allah waaye. Hadda waxaan idin leeyahay asxaabi, ka faa'iideysi wacan, maasha Allah, alaabtan nafaqaysan. Hilibkaanaan dabka soo saartay, marka waxaan subinayaa xogaa yaraan hakinayaa insha Allahu, si oo waxaan rabaa wax yar oo sii karsamo insha Allah. Hilibka ciirina marba inaan ku sameeyo. Hal qaado maraq digaagaan ku daraa. Wax yar oo saliid oo liliifaan ku daray. Waxaan rabaa xoogaa si ugu shiilmo insha Allahu. Karooto aan soo yaryariyaa inta ku haystaa, karootadan aan ku darsanayaa xoogaa, iyadana ha karsanto. Basbaas iyo tuun aan ku daraa. Waxaan ku darsanayaa kabsar caleen. Dabkii hadda waa ka damiyey. Marka waxaan ku darayaa basal oo basal baar waaye iyo barbarooni. Dabkeena waaye saas waxaa maahan, dabka waa ka damiyey, dab ma u shidno. Haddana waaba ku wareejinayaaba. Asxaabi, meeshan waxaan kusoo shubtay baradho. Baradhadan waatana saana usoo jeexjeexay, balbalaarka ah ayaan kasoo dhigay taasa. Marka waxaan suubinayaa wax yar oo saliid oo liliifahan ku korshubaa. Sidoo kale waxaan ku daraa hal qaado oo maraq digaaga. Cusbo bedelkeeda waa ka dhigan kartaa, qasab ma aha. Suubinayaa waa isku walaaqa insha Allahu, ilaa ayaga dhan ay isku mid noqotaan rabaa oo maaragta saliidda iyo maraq digaaga iyo kulli wada gaaraan. Markaan sidaas kugu qasay iyada dhan, weelkana soo diyaarsaday. Marka waxaan suubinayaa xoogaa yar oo liliifahan ku dhibcinaa, si oo maaragta iyada dhanba uu weelka dhanaan gaargaarsiinayaa. Marka waxaan suubinayaa sidaan marka weelka ii yahay insha Allahu, baradhadan kusoo simaa. Qayb ka mid ahaan rabaa inaan ku simo hadda Alla idmo. Sidaa markaan u sameeyey waxyar sana hal xabo ukunaa inta kusoo shubtay. Waxaan rabaa wax yar oo buro inaan ku daro, oon badnayn, buryada ku darayaa insha Allahu. Wax yar ah intaas waa inaan ku daro. Waxaan rabaa salka si fiican hadhowda ma isku qabsanaysa. Marka waxaan rabaa wax yar oo maaragta burka markaan ku daro xoogaa hadhow si fiican iskugu kay qabsanaysaa. Wax yar oo caanaha ku dhibcinaa, badnayn.
Subinaya yara ku shuba insha Allahu kala gaarsiiyo. Isaga dhan sidaan raba inay si wada gaarto. Okay, waxaan suubinayaa waa kana hilibkii aan soo kariyey, isagaan ku shubaa. Subinayaa isaga dhan inaan ku simaan rabaa, si oo sax in loo simo waaye. Waxaan suubinayaa yar oo cheese aan rabaa insha Allahu tacaala inaan korka uga fifiyo. Hadda qaybta kaloon ka reebay baradhada aan kor ka saari rabaa. Waa wax yar maka badinaya, hadhow waan korka ka saaranaa insha Allahu. Xoogaa waxaan rabaa si xoogaa gudahan jileec uga noqdo. Qaybta kale baradhada hartay ayaan isagana sidoo kale ku simayaa. Sidaan ku yahay waxaan sameynaa insha Allah foornadan gelinayaa. Asxaabi, waa kasoo bixiyay dabkii, waa kaasaas uu ekaaday. Marka hadda waxaan rabaa wax yar oo kabsar caleen yara iyo korka uga shubayaa. Mar kale inaan dabka ku celiyo waayo leen. Waxaan suubinayaa cheese mozzarella haystaa, marka cheesekeenaan ku waxeynaa insha Allah. Marka saas waxaan sameynayaa ayaan soo yaryareeyey ayaan rabaa korka xoogaa yar uga shubaa. Insha Allah waxaan sameynaa foornadan gelinayaa, haddana waa ku celinaa si oo maaragtay insha Allah usoo karsamo. Waxaa loo baahan yahay insha Allah cheeseka leh inuu karsamo kaasa. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa hadda waa soo bixiyey, sidaan quruxda badan ayuu usoo ekaaday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka hadda waxaan leeyahay asxaabi, waa mahadsantihiin daawashadeena quruxda badan.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.